Waa fadhi kale maanta oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ay u fadhiisatay dhagaysiga 11 eedaysane oo shan ka mid ah lagu eedeynayay in ay ka tirsan yihiin ururka argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo ahaa shabakad ka howlgalaysa waqooyiga magaalada Gaalkacyo, dilanla ka geystay magaalada Gaalkacyo. Lixda kale ayaa lagu soo qabtay tuhunada ciidamada booliska Puntland ay ka qabeen inay ka tirsanaayeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Darafyada dooda u dhexaysa ee xafiiska xeerlalinta ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland iyo sidoo kale qareenada u doodaya shantan eedeysan ee xeerlaalintu ku doodaysa inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa isweydaarsaday dood dheer oo midba midka kale uu ku durayo. Qareenada u doodaya shantan eedeysane ayaa soo jeediyey in maxkamaddu aysan ku filnayn cadeymaha xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ay hor keentay, loona baahan yahay in baaritaan qoto dheer la sameeyo, waa sida qareenadu ku doodayeen. Waxaa sidoo kale xafiiska xeeraalinta gaashaanla dhexe Cawil Warsame uu maxkamadda hor keenay dood dheer, gaar ahaan gungaarkii laga diyaariyey qiraaladii maxkamaddu ay ka qortay iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya dembiyada ay galeen oo iyagu afkooda ay uga sheegeen barnaamijka Afmeer. Dhammaan cadeymahaasi ayaa garsoorka maxkamaddu si qoto dheer u falanqeeyey, waana kulankii fadhigiisii labaad oo maalinimadii shalay ahayd ayaa fadhigii koowaad la iskugu yimid. Gaashaanla dhexe Cawil Warsame, xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, ayaa isaguna dhankiisa soo jeediyey eed dheer oo ka koobneyd ilaa 5 biij, taas oo uu ka diyaariyey eedaha loo haysto shantan ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida xafiiska xeeraalintu sheegay, kuwaasoo kale ah magacyadooda afgarashadu Kalaay, Abkow, Laagaa, Cali Jareer iyo Nagay Qanjeeye. Waa kan gaashaanla dhexe Cawil Warsame oo eedan soo jeedinaya.
بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا نبينا مولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. إخوة الكرام، maxkamadda sharafta leh gobollada Mudug iyo Cayn waxaan hor keenay maxaabiista magacoodu hoos ku qoran yihiin oo maxkamadda horteeda ka muuqata. Kow, Maxamed Cali Kalay. Labo, istaag Maxamed. Fadhiiso. Labo, Nageeye Macow Sabar. Saddex, Maxamed Maxamuud Axmed Laga. Afar, Cali Ibraahim Nuur Cali Jareer. Mudane Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Xaashi Abukar. Makaahiil Cumar Maxamed. Cabdirashiid Xuubey Cabdille. Jibriil Aways Ciise. Jaamac Xuubey Cabdille. Cumar Khaliif Cabdi. 11-ka maxbuus oo lagu soo eedeeyey inay ka mid yihiin argagixisada ururka Al-Shabaab oo laba baarta ah, eedoodii inaan akhriyo, guddoomiye ii fasax. Tilmaamaha iyo magaca dhibanayaasha oo buuxa, dowladda Puntland iyo shacabka dowladda Puntland. Tilmaamaha iyo magaca buuxo eedaysanayaasha: 1, Maxamed Cali Kalay, Ina Faadumo Maxamed Cumar, 40 sano jir ah, ku dhashay Shalaambood, deggan Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, shaqada Kawaanle. Istaag. Eedaysanaha labaad, Nageeye Macow Sabar, Nageeye Qanjaay, sideed Nageeye Qanjaay, 38 jir ah, ina Faadumo Mukhtaar Makaraan, ku dhashay Xamar, deggan Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, shaqada Kawaanle. 3, Maxamed Maxamuud Axmed Laga, 34 jir, ina Raalliyo Abuukar Cumar, ku dhashay Jowhar, deggan Faanoole, shaqada Kawaanle. 4, Cali Ibraahim Nuur Shucayb, Cali Jareer, 35 jir, ina Faadumo Aadan Xasan, ku dhashay Afgooye. Deggan Gaalkacyo, xaafadda Garsoor, shaqada Kawaanle. Maxamed Cabdulaahi Abkow Cali, 37 jir, ina Siteey Mayow, ku dhashay Mareerey, deggan Garsoor, shaqada Faramaayo ee Faramaayo. Eedaysanaha koowaad oo ah Maxamed Cali Kalay wuxuu ku biiray argagixisada xarakada Al-Shabaab 2010-kii. Intiina kala fadhiista, Kalay mooyaane. Tababarka wuxuu ku qaatay Shalaambood. Wuxuu ku soo degay markuu Gaalkacyo yimid Amiir Abayle. Wuxuu u qaabilsanaa Al-Shabaab amniyaadka madaxjabiska, wuxuuna wax ka fuliyey dilal qorshaysan. Kow, dilkii koowaad wuxuu ka fuliyey godka Cusbada marxuum Caynaanshe Mire Maxamed. Gacanta labaad waxaa lahaa Liibaan Jareer. Gacanta saddexaad waxaa lahaa Qanjey oo ah Negey. Sababta loo dilay marxuumka waxay ahayd inuu diiday inuu bixiyo sakaawaadka. Dilkii labaad wuxuu dilay nabadoon Nuur Xirsi Nuurwaal. Wuxuu ku dilay isbitaalka Xayaad dhabarkiisa dambe. Gacanta koowaad waxaa lahaa Maxamed Cali Kalay, halka gacanta labaad uu lahaa Cali Gaaljecel. Waardiyaha iyo wadaha bataajka waxaa u ahaa Abkow. Jeerina wuxuu ahaa tusaha marxuumka la dilay. Kii saddexaad, dilkii saddexaad wuxuu kaloo dhaawacay Deeq Faarax Yuusuf Birjeeb 2-dii bishii labaad 2020 galbeedka madaxtooyada soona Xeradayax. Dilkii afraad waxay dileen isaga iyo kooxdiisu marxuum Cabdiraxmaan Nuur Gurey Geesdiir, guddoomiyihii laanta shanaad xaafadda Garsoor. Dilkii shanaad wuxuu wax ka dilay marxuum Nuur Yuusuf Gubeed 11-kii bishii siddeedaad 2016. Wuxuu ku dilay isbitaalka weyn dhabarkiisa, macallin Raxweyn u ahaa. Dilkii lixaad wuxuu dilay marxuum Cali Axmed Cabdidheere, ex kaarigii magaalada Gaalkacyood. Gacanta koowaad waxaa lahaa Kalay, labaad Cali Gaaljecel Maqane, Iyo saddexaad Jeeri. Waxaa lagu dilay iskuulka Barkhadle barxaddiisa. Eedaysanaha labaad, Nageeye Muuse Macow Sabar. Nageeye, magaciisa carakiga Nabeeye Qanjaay loo yaqaano, wuxuu ku biiray argagixisada Al-Shabaab 2009-kii. Tababarka wuxuu ku qaatay guriga Kalaay ee xaafadda Garsoor. Tababarka waxay ku ahaayeen saddex nin oo kale ah: 1, Liibaan Busley oo maqan; 2, Kalaay; 3, Nageeye. Dilkii koowaad, Nageeye wuxuu dilay marxuum Axmed Maxamed Jaamac Axmed Yare, ekis askari taraafikada ahaa, 21-kii bishii sideedaad 2016-kii, wuxuuna ku dilay shirkadda isgaarsiinta Somtel iyo Geko dhexdooda. Dilkii labaad, wuxuu dilay marxuum Faysal Cabdulqaadir, kuna dilay makhaayadda kalluunka iyo Hotel Biixi dhexdooda. Wuxuu ahaa marxuumka nin Etoobiyaan ah. Wuxuu ku dhuftay hal xabbo. Waxaa la socday Liibaan Busleey iyo Kalay. Dilkii saddexaad, wuxuu dilay marxuum Cabdiraxmaan Nuur Guray Geesdiir 17-kii bishii labaad 2020. Wuxuu ku dilay farmashiyaha Muqdishow Dental oo ku dheggan farmashiya Alxaramayn. Waxaa la socday Kalaay iyo Abkow oo wade Abkow ka ahaa bataajka ay ku baxsadeen. Dilkii afraad, waxay dileen isaga iyo kooxdiisu marxuum ekis ganacsade Cabdulaahi Cismaan Shiikh. Gacanta koowaad waxaa lahaa Cali Jareer, labaadna Nageeye, waxayna ku dileen barxadda bangiga dhexe, ekis bangigii hore. Eedaysanaha saddexaad, Maxamed Axmed Cumar Laagaa. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray argagixisada Al-Shabaab 2009-kii. Tababarka wuxuu ku qaatay Jowhar. Tababar labaad wuxuu ku qaatay bannaanka Garsoor, Gaalkacyo, wuxuuna la shaqaynayey horjooge Kalaay iyo Amiir Jeeri. Tababarka Gaalkacyo waxaa siiyey Amiir Jeeri. Tababarkii Jowhar waxaa siiyey nin lagu magacaabo Maslax, waxaana la baray bastooladaha sida wax loogu dilo. Wuxuu fuliyey laba dil. Dilkii koowaad wuxuu ku dilay isbitaalka Xayaad hortiisa marxuum Cabdicasiis Dhoqle oo aaggaa waardiye ka ahaa. Wuxuu dhaawacay oo ninkaa la dhaawacmay Cabdiraxmaan Weekyo iyo Maxamuud Dhagnaas. Dilkii labaad wuxuu wax ka dilay oo gacanta labaad lahaa marxuum Cabdiraxmaan Nuur Gurey Geesdir. Gacanta koowaadna waxaa lahaa Nageeye Qanjaay, halka Abkow iyo Kalaay ay la socdeen, Abkowna u ahaa wadaha bataajka. Eedaysanaha afraad, Cali Ibraahim Nuur Shucayb Cali Jareer. Eedaysanuhu wuxuu ku biiray ururka argagixisada Al-Shabaab 2009-kii. Tababarka wuxuu ku qaatay Gaalkacyo, aagga Ceel Hudhug. Tababarka waxaa siiyey Abkow. Waxaa lagu baray basooladaha sida wax loogu dilo. Kow, wuxuu dilay marxuum Muuse Aadan Xasan, guddoomiyihii ex guddoomiyihii xaafadda Horumar. Gacanta koowaad waxaa lahaa isaga, labaadna waxaa lahaa Abkow. Dilkii labaad wuxuu ka dhacay rigada shaqaalaha ay fadhiistaan dhanka bari oo u dhaxaysa masaajidka Catoosh iyo santarka xaafadda. Waxaa lagu dilay marxuum Maxamuud Aadan Dalmar. Gacanta hore waxaa lahaa Abkow, tan labaadna waxaa lahaa Cali Jareer oo eedaysanaha laga hadlaya ah. Dilkii saddexaad waxay dileen isaga iyo kooxdiisu marxuum ex ganacsade Cabdulaahi Cismaan Shiikh. Gacanta koowaad waxaa lahaa Cali Jareer, tan labaad Nageeyaa lahaa, saddexaad Abkow baa lahaa. Waxayna ku dileen barxadda bangiga, asaguna waardiyu ka ahaa. Eedaysanaha shanaad Maxamed Cabdulaahi Abkow Cali wuxuu ku biiray ururka Al-Shabaab 1dii bishii koowaad 2009. Wuxuu shaqada horjooganimada kala wareegay Abbayle markii la xiray, waxaana ku wareejiyey Jeeri, kaasoo horay u ahaa xubin ka tirsan xarakada, xubin ka tirsan kooxda Kalay. Wuxuu fuliyey dilal qorshaysan oo ay ka mid yihiin: 1, dilkii koowaad wuxuu dilay marxuum ex Xidigle Maxamed Faarax Muuse oo ahaa madaxii shilalka taraafikada. Wuxuu ku dilay Boolimoog iyo Jiira Garoob dhexdooda. Waxaa gacanta labaad lahaa Jaamac, saddexaad waxaa lahaa Jeeri. Dilkii labaad waxay dileen isaga iyo kooxdiisu marxuum ex ganacsade Cabdulaahi Cismaan Shiikh 1dii bishii sagaalaad 2016kii. Gacanta koowaad Cali Jareer baa lahaa, labaad Nageeyaa lahaa, halka eedaysanuhu lahaa gacanta saddexaad. Waxayna ku dileen barxadda bangiga. Wuxuu kaloo eedaysanuhu ahaa wadaha bataashka ay ku baxsadeen eedaysanayaashu. Dilkii saddexaad wuxuu waardiye ka ahaa marxuum Cabdi Axmed Cabdidheere ex Kaari. Gacanta koowaad waxaa lahaa Kalaay, labaad waxaa lahaa Cali Gaaljecel Maqane iyo saddexaad Jeeri, halka eedaysanuhu waardiye ka ahaa. Waxaa lagu dilay iskoolka Barkhadle barxaddiisa. Dilkii afraad wuxuu dilay marxuum Aadan Yoke. Wuxuu kaloo wax ka dilay marxuum Farxaan Foojar 3dii bishii sideedaad 2014kii. Farxaan gacanta koowaad Jeeri baa lahaa, halka isagu waardiye ka ahaa. Wuxuu kaloo waardiye ka ahaa dilkii marxuum Nuur Xirsi Nuur Waal 30kii bishii shanaad 2011. Wuxuu kaloo waday bataashka ay ku fakadeen dilka kadib. Dilkii lixaad wuxuu gacanta labaad lahaa dilkii marxuum Muuse Aadan Xasan 22kii bishii 11aad 2011. Waxaa la dilay Cali Jareer. Dilkii toddobaad wuxuu ka dhacay rigada shaqaalaha ay fadhiistaan iyo masaajidka Catoosh dhexdooda iyo santarka xaafadda. Waxaa lagu dilay marxuum Maxamuud Aadan Dalab. Eedaysanayaasha dembiga aan ku soo oogay inay galeen waxaa loo hayaa caddaymo ku filan, qiraalkoodii looga qoray garsoorayaal hortood.
Maqal iyo muuqaal looga duubay goobihii ay wax ku dileen iyagoo taagan.
Waa kan qareenada u doodaya shanta eedaysane oo xeeraalinta ku eedeynaya in caddeymaha ay keeneen aysan ku filnayn in lagu ciqaabo shantan eedaysane.
Xafiiska xeer ilaalintu inaanu maxkamadda horteeda keenin ama tafaasiil ka bixin ama uu sida uu farayo qodobada tan aan soo sheegay uu lambar 1 ka yahay qodobka 172, qodobka 26aad faqrada saddexaad xarafka C uu xeer ilaaliyuhu dhinac ka maray ama aanu tixgelinba siin xeer ilaaliyuhu, maadaama baarida videoga keliya maxkamadda horteeda la keenay iyo warqad xeer ilaalintu aana xitaa anigu arkin, namaba aysan nama uusan tusin, laakiin uu aqriyay oo yidhi waa qiraalkii. Mudane guddoomiye iyo garsoorayaal, waxaan maxkamadda sharafta leh u caddaynayaa kana codsanayaa nimankan sida ay sheegeen inaanay gelin dembiga lagu eedaynayo, maxkamadda horteedana ay ka caddeeyeen iyagoo xor ah, cid jajuubaysa iyo cid ka baqaysa iyo cid awal haddii har garsoore siduu sheegay laga hor qirtay, saddex garsoore, xeer ilaalin iyo dadweyne iyo midiyo loo joogo ay maxkamadda horteeda ka sheegeen inaanay qabin dembiga lagu eedaynayo. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda oo go'aankeeda iska leh oo go'aankeedu gaar u yahay soona saari doonta xukun si waafaqsan qodobka 121aad inay tixgeliso, raaciso qodobka 122aad dembi ka dhaafid, xorriyadoodana u soo celiso shanta eedaysane, maadaama caddaynta ay ku mutaysan karaan qodobkan lagu eedaynayo aysan ku filayn xafiiska xeer ilaalintu videogan aan dhan walba ka dhalino, dhan walba aan ka sheegnay inuusan miisaan sharci lahayn. Intaasaan raba inaan kusoo gebagabeeyo. Maxkamadda sharaftalena way mahadsantay.
Doodaha labada dhinac markii ay soo dhammaadeen ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku dhawaaqday xukunka shantan eedaysane iyo lixda kale ee tuhumada lagu soo xiray. Gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Shire, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Cayn iyo Mudug ee Puntland, ayaa akhriyay xukunkan shantan eedaysane oo ahaa dil toogashaa oo u dhiganta dembiyadii ay galeen.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-kii bishii shanaad 2021, Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus waxay u fadhiisatay dacwad gal ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaasha kala ah: Maxamed Cali Kalay, 40 jir ah, ina Faadumo Maxamed, ku dhashay Shabeellada Hoose; Nigeeye Macow Sabar, 38 jir, ina Faadumo Mukhtaar, ku dhashay Xamar; Maxamed Maxamuud Axmed, 34 jir ah, ina Raaliyo Abuukar, ku dhashay Jawhar; Cali Ibraahim Nuur, 35 jir, ina Faadumo Aadan, ku dhashay Afgooye; Maxamed Cabdulaahi Abkow, 37 jir ah, ina Sitey Meyow, ku dhashay Mareerey. Markii ay maxkamaddu akhrisatay, dhegaysatay doodii xeer ilaaliyaha, markii ay maxkamaddu dhegaysatay, akhrisatay kufishinkii qiraalka ahaa lagaga qoray garsoore maxkamadeed hortiis, markii maxkamaddu ay dhegaysatay hay'adda baarista CID caddaymihii ay ka soo qortay, markii ay maxkamaddu aragtay, dhegaysatay fiidiyowgii qiraalka ay ahaayeen laga duubay iyagoo la geeyey goobihii ay wax ku dileen, markii maxkamadda ay u caddaatay in dembi dhacay, kuwa galayna ay yihiin eedaysanayaasha aan kor ku soo sheegnay, markii maxkamadda ay u caddaatay in dembi dhacay, waxaa maxkamadda u caddaatay Eedaysanayaashu inay yihiin kuwa dembiga galay. Markii maxkamaddu ay aragtay culayska dembiga la galay inta uu leegyahay, waxay maxkamaddu u cuskatay qodobka lambar 10 qaybtiisa labaad farqadiisa koowaad shareecadda Islaamka, Suuratulmaa'ida aayaddeeda 33aad. Waxay shantaas ku xukuntay nin dil toogasho ah. Ciddii dood ka qabta waxa u furan 30 cisho oo racfaana. Taliyaha xabsiga Garoowe wax la farayaa inuu xabsiga ku hayo xukumanayaasha inta sharciga laga hor keenaayo. Waa bilaahi tawfiiq.
Gaashaanle Cabdi Faarax Cali oo ka mid ah garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland ayaa isaguna soo jeediyey cafis loo fidiyey maxkamadda ciidamadu ay u fidisay 60 tuhmanayaasha ahaa ee maxkamadda maanta la hor keenay, kuwaas oo xorriyadoodu ay maxkamaddu dib ugu soo celisay.
Gobolka Mudug, Gaalkacyo. Og xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus Mudug iyo Cayn. Ujeedda xabsi ka sii dayn. Tixraac xaashida sumadeedu tahay rif xaxa ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus gobolka Mudug iyo Cayn /57/2020, lana qoray 10-kii bishii shanaad 2020-ka, kana soo baxday xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo dambiyada culus gobolka Mudug, kuna saabsanayd codsi eed kala noqosho. 1, Maxamed Xaashi Abuukar, ina Caasho Idris, 30 jir ah. 2, Makaahiil Cumar Maxamed, ina Siciido Muudey, 35 jir ah. 3, Cabdirashiid Xuubey, 18 jir ah, ina Xaawo Jibriil Aweys Ciise, 40 jir ah. Jaamac lambar 5, Jaamac Xuubey Cabdulle, 30 jir ah. 6, Cumar Khaliif Cabdi, 25 jir ah. Kuwaasoo ku eedaysnaa tuhun Al-Shabaab. Baaritaan dheer kadib waxaa lagu waayey dembigii lagu soo oogay. Xeer ilaalintu ciidamada qalabka sida ee dembiyada culus waxay kala noqotay eeddii loo haystay eedaysanayaasha sare ku qoran, una cuskatay qodobka habka xeerka ciqaabta 112. Sidaa darteed taliyaha qaybta gobolka Mudug waxaa la farayaa inuu u celiyo xorriyaddoodii, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 115 ee habka xeerka ciqaabta. Wabilaahi towfiiq.
Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah dadkii eedaysanayaasha ahaa ee maanta cadaaladda ka helay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolada Mudug iyo Cayn ee Puntland, waxaanay u mahadceliyeen laamaha kala duwan ee dowladda Puntland iyo bahda garsoorka oo ay tilmaameen inay ka dhaxleen maxkamadda cadaalad.
Alxamdulilah, wasalaatu lilah, wasalaatu ala rasuulillah sal alay wasalam. Waa ku mahadsan tahay maxkamadda ee maanta xorriyaddeena siisay, aad iyo aad aan faraxsanahay.
Maxkamadda maanta waxaan ku mahadinaynaa in xorriyaddeena siisay, aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, aad baan u fiicannahay, wax dhibaataa ma jiraan. Maxkamadda waxaa ugu mahad celinaynaa xorriyaddayna maanta ana siisay, intaas ugu
Maxkamadda maanta xorriyaddeena siin way ku mahadsan tahay.
Aad baa u faraxsanahay maanta dee maxkamadda xorriyadda ayna siisay. Alxamdulilah, shukri, khayr baan u rajeynaynaa.